Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed.
Waa kitaabkeennii la magac baxay Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliina salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kitaabka Nuurulyaqiinka oo ka warramaya sooyaalkii iyo taariikhdii nebigeenna. Xilfulfuduul, heshiiskii iyo isbahaysigii fadliga badnaa. Xilfigu waa isbahaysiga weeye, alfuduulna waa fadli badnaantii weeye. Iyo Maka dhexdeeda waxaa dhacay heshiis aad iyo aad u qiimo badan intaan Nebi Moxamed la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu markaa nin weyn buu ahaa, risaaladuna uma iman. Heshiiskaas wuu ka qayb galay. Waxaanu nebigu yidhi, haddii maanta oo risaaladu ii soo degtay heshiiskaa mid lamida aan arkana waan ku biirayaa, xilfiyada waan ka qayb gelayaa. Marka xilfulfuduulka iyo siduu ahaabaa laynooga warramaya. Wa cinda rujuuci Qurayshin min xarbi alfijaar, markii cinda rujuuc markay ka soo gadoontay Qurayshun, Qurayshi markay ka soo urursatay, ka soo noqotay min xarbi alfijaar, dagaalkii maxaanku dhaha sharaf dilaacinta, sharafta lagu galgashay oo sharaftii dagaalkii sharaftii Kacbada lagu galgashay, dagaalkii magacaa la baxay, markii ay Carabi ka soo noqotay Qurayshi, tadaacu waxay isugu habar wacdeen lixilfi alfuduul, heshiis aad u fadli badan baa la isugu yeedhay. Tadaacu waxaa la isugu yeedhay lixilfi alfuduul, xilfi iyo isbahaysasho aad iyo aad u qiimo badan. Fatama waxaa heshiiskaasi guntamay fii daari Cabdilaahi binu Judcaan, meel guri uu leeyahay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi binu Judcaan Attaymiyi ee jilibka reer Taymi ahaa, axadu ru'asaa'i Quraysh, madaxda Quraysheedna ka mida. Odaygaa gurigiisa ayaa heshiiskaasi ku guntamay. Wa kaana wuxuu ahaa almutaxaalifuuna, cidda isbahaysatay waxay ahayd Banu Haashim oo nebigu jilibkuu ka dhashay ka ah, wa Bani Lmutalib iyo jilibkii labaad ee nebiga oo haddii a laydhaha la dhigbixi jiraya waayahay Bani Cabdilmutalib ibnu Cabdilmanaaf waa jilibkaas, iyo wa Banu Asad binu Cabdilcuza waa jilib saddexaad, wa Bani Zuhra binu Kilaab waa jilib afraad, wa Banu Taym binu Mura waa jilib shanaad. Intaas shantaa jilib oo Maka degan taxaalafuu way isbahaysteen, wa tacaaqaduu waxaanay heshiis ku xidheen anlaa yajiduu inaanay helin bimakkata magaalada Maka ah madluuman cid laga gardaran yahay oo min ahlihaa dadka magaalada jooga ah, oo min hayrihim ama cid aan uba dhalan ha ahaatee, min saa'ir innaasi oo dadka kale ka mid ah haddii ay arkaanoo laga gardaran yahay, ilaa aqaamuu macahu inay dhinaciisa ahaadaan. Shantaa qabiil baa waxay isku dhaarsadeen magaalada Maka la yidhaahdo, nin magaalada Maka u dhashay ha ahaado, nin kaleoo shisheeyo magaalada koyto ku ah ha ahaadee, haddii laga gardaran yahay cidduu doona ha ahaada, waa inaynu safkiisa ahaana oo aynu u hoylinnaa cidda ka gardarani, qabiilkeennaba ha noqotee. Oo maxaanku idhaahdaa edegtan yaree qabiilka waa inaan ka baxnaa oo ciddii madluuma mar walba aynu u hiilinnaa. Saasaa lagu heshiiyey. Xataa tarudda ilaa ay u soo celiso ilaa madlamatihi wixii laga qaaday dulmi ah. Qof kastoo dulmi ka maqan yahoo magaalada Maka jooga aynu garab iyo gaashaan u wada ahaano ayaa lagu heshiiyey, ilaa dulmigiisa aynu u soo celinno. Waqad xadara hada alxilf, wuu ka qayb galay xilfigaas Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa ka qayb galay wakhtigaa isagoo markaa risaaladii weli u iman, maca acmaamihi wuxuu maalintaa la socday adeeradii. Wa qaala bacda an sharafahu allahu birisaala, wa qaala wuxuu yidhi rasuulkeenu bacda an sharafahu allahu markuu Ilaahay ku karaameeyey birisaalati, risaalada Qur'aanka markii Ilaahay uu ku karaameeyey nebigeenna, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: laqad shahidtu waan ka qayb galay oo waan xaadiray maca cumuumatii adeeraday anigoo la socda xilfan isbahaysi fii daari Cabdilaahi binu Judcaan, ninka Cabdilaahi binu Judcaan la yidhaha gurigiisa shir lagu lahaa baan shaahidoon ka qayb galay. Maa axabu maan jeclaysan anna lii bihi xumara nicam, inaan heli lahaa geela cascas haddii laygu bedeli lahaa.
Haddii lay odhan lahaa xilfigaa ka baaqso oo geelha la iigu beddelana kuma doorsadeen. Yacnii qiimahu xilfigaas iyo isbahaysatadaas ay lahayd darteed way igala qiimo badan tahay waxa bini aadmigu qiimeeye ee geela. Walow duciitu, haddii la iigu yeedho bihi isbahaysato filislaami, anigoo islaamnimada ku jirana, la ajabtuhu. Haddii la iigu yeeli lahaa xilfulfuduulkaas markuu islaamku ii yimidna maan ka baaqdeena, waan ka qaybgeli lahaa. Marka wixii bini aadmi loogu hiilinaya laga gardaran yahay inaad garabkiisa ahaataa waa min addiin weeye. Wadaalika arrinkaasi liannahu sala allahu calayh wasalam nebiga mabcuuhun waa la soo saaray bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda ta ugu sharafta badan buu nebigu ku ahaa. Innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq buu nebigu yidhi. Waxaa akhlaaqda fiican ka mid ah in qof laga gardaran yahay haddaad aragtood u hiilin karto inaad garabkiisa noqotaana min makaarim alakhlaaq bay ka mid tahay. Wa haada minha, in tanna waxay ka mid tahay makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda qiimaha badan inaad u hiiliso qof aad u hiilin kartoo laga gardaran yahay, akhlaaqda wacan bay ku jirtaa. Waqad aqara diinu lislaam, diinulislaamku wuu qiray kaiiran minha, in badan oo akhlaaqaadka wanaagsanana diintaabay ku jirtaa oo ka markhaati kacday. Yurshiduka ilaa hada qowlu sala allahu calayh wasalam, in loo hiiliyo ciddii gardaran ama akhlaaqda wanaagsan la qaato waxaa caddaynaya qowlka rasuulka oo nebigu uu leeyahay: bucuhtu, waxaa la isoo diray, liutamima, inaan dhammaystiro, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda sharafta badan inaan dhammaystiro oon akhlaaqdii islaamka ebiyo ayaa la ii soo diray. Waqad dacaa bihada alxilf kaiiruuna, waqad dacaa bihada alxilf, waxaa loogu yeedhay xilfiga kaiiruuna in badan, fa ansafuu, waanay ka cadaalad faleen. Dadkii heshiiskaa ka qayb galay badankoodiina sida ay heshiiskaa u galeen bay u fuliyeenoo ay ka cadaalad sameeyeen. Waxaana dhacday magaalada Maka intay qoladaasi joogtay, yani heshiiska qaadatay, inaan cid lagu dulmiyo. Waa la ogyahay haddii wax la dulmiyo in gacan keliya la wada saarayo. Magaaladiina markaa amni bay noqotay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Iga taginay Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.